Kulankan ay isugu yimaadeen dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Mudulood ayaa looga hadlayay Saadaq Faarax Nuur Muudey oo ah wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu u xiran yahay maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ah uu ka mid yahay dad lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha ururada ka dagaalama Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa diiradda lagu saaray in baaq loogu diro dowlad goboleedka Puntland si uu wiilkaa yar u helo cadaalad. Saadaq Faarax Nuur Muudey ayaa lagu sheegay da'diisa 16 sano jir, waxaana la tilmaamay inuu ku jiro xabsiyada dowlad goboleedka Puntland. Ehelka Saadaq Faarax Nuur Muudey oo kasoo qayb galay kulanka ayaa maamulka dowlad goboleedka Puntland mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waxa ay ka dalbadeen in wiilkooda uu helo cadaalad.
Annagoo ku hadlayno afka Banaadir iyo dadka degan afkooda, dadkaasoo ah Mudulood, waxaan rabnaa Saadaq Faarax Nuur Muudey nin la yidhaah yaa ku xiran meesha. 26 sanaa loo qoray, 16 sano jiraa. Dhibka waktigay sheegayaana ninkaas qaangaar ma ahayn. Waxaan rabnaa qof dembilaa hala dayo dhihi mayno, laakiin annaka ninkaas nin shaqaystaa ku naqaan, maqaayad ka shaqaysto, ognahayna aabbihiisna mariil yahay, hooyadiisna dhimato, habaraa oo dantiisa u shaqayso. Dadkana hadday dhibtoodaan mahay wax ka helayaanay aadayaan. Boosaasaan joognaa, Garowaan joognaa, koonfurta Gaalkacyaan joognaa, Puntland oo dhanaan joognaa. Sidoo kalena dadka intana waa ku wada dhaqan yihiin, xaggana waa ku dhaqan yihiin, laakiin meel walba mas-uuliyadda qoftii joogtay ka saaran tahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha, xeer ilaalinta, hay-adaha amniga nooc walbay leeyihiin, iyo salaadiinta iyo duubabka dadka nala dhashay walaalahayna, amba dowladnimada mahas ku matalo, amba se haddii Ilaahay yidhaaho qabiil ahaan maha ku matalo. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ninkaas inuu yahay shalay waktiga maxkamadda ay soo saareen ninkaas shalay inuu saqiir ahay, 9 sana u jiray mugaas ay sheegayaan, haddana 16 sano u jiraa. Kuma qanacsanin maamulada meel walbay ka jiraan, dadka in la maroojiyo xaba ka imaamayaan. Dadka ilaalow leeyahay ayakaana ka mas-uula. Madaxweynaha Puntland u sheegaynaa, gobernatoorada u sheegaynaa, xeer ilaalintooda u sheegaynaa, hay-adaha amnigana u sheegaynaa. Dadka magana u idin yahay, nin walba mau ka tarsho dadka inuu ku ilaalisho. Islaam nahay, saasaa rabnaa.
Waxaan ka codsaynaa warkoo ku hadlaynaa gobolka Banaadir, Puntland dad aada isugu fiican haan lahaa, mudarana soo shaqeyna. Madaxweynuhu hataa heer Xamar u ahay Puntland, waa naqaana, isna waa naqaanaa. Marka waxaan ka codsaynaa inay dib loo baaro, la xaqiijiyo, maxkamadda laga xaqiijiyo, xeeraalinta xaqiijiso, kabacdina hadduu dembi leeyahay noola sii daayo. Codsigaasaa wadnaa, waalidka cununkaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay aqbashiin. Waa mahadsantihin, khayr Allah idin siiyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka ex Banaadir Muxudiin Xasan Afrax ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxa uuna dalbaday in baaritaan dhaba lagu sameeyo arrintan, wiilkaasi hida'da yarna uu helo cadaalad.
Dowladdu markay shaqaynayso marna waxay ka shaqaysaa amniga dalkay dejisaa, waxaana ku soo dhacaya sirqahaas dad dembilayaal oo kuwii la daba joogaya, marna waxaa ku soo dirmaya qaar aan loo nisbay karayn saas, laakiin wixii la soo qabtay shabaqu wuxuu ku dhaco waa dhawaa lagu soo jiidaa. Waxaan rabnaa marka inaan fariin ugu farno dowladdan, u sheegno dadka xiran hadda oo Puntland oo lagu eedaynayo inay wax dileen amba wax qarxiyaan oo ay ka tirsan yihiin ururadan ka jira dalka. Nin yar dhallinyaro aha la sheegay, ninkaas waxaa la yidhahdaa Saadiq Faarax Nuur Muuddo yaa la yidhaha. Da'diisu waa yar tahay, waxaa la sheegay inuu yahay 16 sano jir inuu yahay, wuxuuna eedahaas uun ku jira ha la yidhi. Dadku kolba way badan yihiin, annaga Soomaaliya un naba un meelo ka yimid. Ninkaas wuxuu ka tegey gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in la sameeyo baaritaan dhaba oo waa yani waa loo maneeye iyo waa lagu kadooma iyo inaan wax u dhicin oo la baaro wuxuu yahay la ogaado. Annagu inta aan ka ognahay waalidkiis yaa nala jooga, waxay noo sheegeen inta aan hadda sheegayn, waxay noo sheegeen horta ahaanba inuu yahay 16 jir, inaan lagu aqaanin yani falalkaas oon lagu ogeyn.
Qoftu way fasahaadi kartaa, laakiin ciddii waalidka waa nala joogaan, kuma yaqaaneen waxaas. Nin yar oo dhallinyaro ah oo da'diisu aad u yartaa waaye. Marka ninkaas in aan lagu ajarmin oo baaritaan dhaba la sameeyo, la ogaado waxa uu yahay. Qoftu hadday iyadu intuu bariirta ay gasho, waaba qof bariirta, laakiin haddii inta lagu kohdoomo lagu fuliyey dembi ayaan lahayn, xoogaa yacni ma fiicna. Waxaan aad ugu kalsoonahay maamulka ka jira meesha oo waana isnaqaan, waa dadan walaalanahay, waa xadgudubyo badanna kuma naqaana annaga. Marka waxaan rabnaa walaalahayna dowladdaas Puntland mas'uuliyiinteeda waxaan ka codsanaynaa ninkaas dhallinyarada ah oo 16 jirka ah oo hadda ku eedaysan inuu ka mid yahay dad kiisaska noocaasa, Saadaq Faarax Nuur Muudoy, arrintiisa si fiican il gaara in loo lahaado oo bal la hubiyo ninkaas da'diisa. Yani waxaa waaye waa saqiir, 16 sano jir iyo 15 sano jir, dad adultoo qangara maahaba, waa ciyaal maamo, waa ilmo muruqsho ah. Anugaas marka dhallinyarada ah in aad loogu feeriyo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.